Xaflad ballaaran oo ay ku qalinjabinayeen 85 arday oo ah dufcaddii lixaad ee ka baxda xarunta daraasaadka sare ee jaamacadda SIMAD, oo ay ka qayb galeen maamulka jaamacadda, mas'uuliyiin ka socday hay'adda Director Aid, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay ayaa xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Ardaydan qalinjabinaysay ayaa waxay isugu jireen arday dhammaysatay barnaamijka daraasaadka sare ay bixisa jaamacadda Open University Malaysia iyo ardayda dhammaysatay barnaamijka daraasaadka sare ee jaamacadda SIMAD. Gudoomiyaha jaamacadda SIMAD, Daahir Xasan Carab, oo ka hadlay xafladda qalinjabinta xarunta daraasaadka sare ayaa soo bandhigay hiigsiga xiga ee jaamacadda, isaga oo dib u milicsaday isbeddelo waaweyn oo ay samaysay jaamacadda SIMAD.
Jaamacadda SIMAD markii la aasaasay ilaa iyo maantadan taagannahay waxay isbeddello waaweyn ayay samaysay, oo ah mar walbaba in risaalada jaamacadda xambaarsan tahay dib loogu noqonahayay si loo waafajiyo taxadiyaadka ay ummadda Soomaaliyeed ay waajahayso, si himilooyinkeeda ay u xaqiijiyaan. Saa la socotaan, jaamacadda markii la aasaasay waxaa lagu aasaasay machad, waxaana loogu talagalay inay bixiyaan takhasusyo diploma level ah oo xoogga lagu saarahaya maamulka, xisaabaadka iyo teknolojiyada, si baahidii xilligaas taagnayd ee private sectorka ama hay'adaha gaarka loo leeyahay loo haqabtiro. Wax yar ka bacdi jaamacadda dib ayay isugu laabatay, waxaana loo xoobsiibtay inay jaamacaddu noqoto jaamacad buuxda oo dhammaystiran, si ayadana looga jawaabo baahida dib u dhiska iyo horumarka ee dalka u baahan yahay, maadaama dowladihii isxigxigay ay qaangaareen.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, gudoomiyihii hore ee jaamacadda SIMAD, ayaa u hambaliyey ardayda ka qalinjabisay xarunta daraasaadka sare ee jaamacadda SIMAD.
Bani aadamka Ilaahay maba qasbinba, xataa iimaankiisuusa qasbin. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Khiyaaraa la siiyey. Marka khiyaarkaas la siiyey, haddaa adiga iska qaado, adigay ku taallaa. Mar walba waxaan ku taliyaa aniga inaa wax runa ka shaqaysid oo realistic goals aad dhigatid, laakiin aadan iska dream garaynin oo aadan qariska tuur aadan samaynin. Qof la taliyaa inaad yeelato mar walbaba nolosha waxay ku fiican tahay inay wax ka beddesho. Runtii mar kale iyo mar kale si gooniya bahda jaamacadda iyo intiina qalin jabisaba waa uga hambalyeynayaa. Effort dheer baa la soo galay.
Gudoomiyaha hay'adda Director Aid xafiiskeeda Soomaaliya, Mudane Xasan Axmed Sheekh Badawi, oo khudbad wax ku ool ah ka jeediyey xafladda, kulana dardaarmay ardaydii dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda SIMAD inay ku sifoobaan aqoon ku dhisan ammaano iyo alla ka cabsi.
Ammaanada iyo akhlaaqda laga doonayo dadka jaamacadda SIMAD ku abtirsada, ee gaar ahaan gruubka hadda hortayda maanta fadhiya, kuwii horey uga baxay iyo kuwa dhexdeeda ku jira iyo kuwa mustaqbalka imaan doonaba, waxa weye fariintaas inay gaadho ayaan aada u jeclaan lahaa.
Waa dufcaddii lixaad ee ka qalinjabisay xarunta daraasaadka sare ee jaamacadda SIMAD, iyagoo gabagabadii xafladda la guddoonsiiyey shahaado ardaydii dhammaysatay daraasaadka jaamacadda SIMAD. Maxamed Jawhar, Jubbaland TV, Muqdisho.